Qabsaday oo yidhi waxaad kicinaysaa shacabka reer Sanaag, dadka reer Sanaag ha kicin, isagoo markaa su-aalihii la weydiiyey ka jawaabi waayey. Reer Sanaag horta reer Puntland ma tiidin, aan ii sheego taas. Reer Puntland haddaad tihiin maanta caaqilkiina halkaa laguma dilayn. Horta reer Puntland ma tiidine, ha soo istaagina warbaahinta hooranina annagoo reer Puntland baanu ahayn. Puntland halkaa iska dhiga. Waxaad weymaan waxaa nii sharaxaa sida miidiyaha loo soo galo iyo qaabka loo soo galo. Yaan lagaa dhaadhicin reer Puntland baa tahay. Reer Puntland ma tiid. Maanta caaqilkaaga sida arxandarrada ah looguma egeysanin dad shisheeyaa oo lama yidhaahdeen sidaas iyo halkaa iyo sidaas oo been lagama abuurteen. Haddana warbaahinta lalama soo istaageen. Dad buu waday oo kala dhoofinayey, markab buu watay oo kala bahalkiyeynayey, waa Alqaacida. Haddana shacabkoodu lama soo istaagin. Marka horta isku dhiig ma tiidin, waxba isuma tiidin. Horta intaa taas yeeni ka daadegto waxyaalaha inin sheegayo anigu dadku way qabsadaan imaan wejigayga iyo hadalkayga aan inin sarifo Warsangeliyow waa ku khasbanahay, waayo ummaddan aad la nooshin maba taqaanin, gobolkan aad ku noosheeno Geeska Afrika oo weliba Soomaaliya kasi ah maba taqaanin. Saddex arrimood baan ka hadlayaa. Markaa waxaan ka hadlayaa beeshan la leeyahay waa Warsangeli, odayaashoodaan ka hadlayaa, Majeerteen baan markaa la hadlayaa. Kadibna waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Horta ilaa hadda wax wacaala lagama hayo, wax ka soo cusboonaaday lagama hayo. Marxuumkii ilaa hadda sii mootanaa 7da casho, 8da casho, ilaa hadda Puntland kamay hadlin, kamay soo tacsiideyn, xitaa aaskiisii may iman. Eeg, nin kasta oo reer Puntland ah oo mas-uul ahaa intuu yimi dhibkaa dhacay, intuu xitaa aaskiisii yimi muu ixtiraamin oo aaskiisii ma imano oo ma odhan Ilaahay how naxariisto ninka inaga dhintay. Waa number one. Oo awalba iyagoo laga shakisnaa oo shaki jiray oo dadka halkaa degeni lahaayeen oo sababta nalagu dilay oo Puntland nagu dishay maxay tahay, ilaa hadda aaskiisii ma iman. Waxaaba ka sii dara, iyagu waa Majeerteen oo iman maayaana, waa is og yihiine kuwa u shaqeeyaa, kuwa u shaqeeyaan ka yaaba Warsangeli. Nin kasta u shaqeeyaa, nin kasta oo shilin ka qaataa, nin kasta guddoomiyaha baarlamaanka ma iman, wasiirkii Puntland ma iman oo Warsangeli u shaqaynayay oo shaqaale u shaqaynaya ma iman, xildhibaanadii Warsangeli ma iman. Maxaa la siiyey? Amar ah imaanay aaska tegin, ay halkaa fadhiistaan. Dani yidhi suga, anigaa igu hor sugaysaa, ma daxsiiyan kartaan? Waayahay. Aaska ma aadi kartaan? Waayahay. Marka ma innagay meesha inoo joogaan mise Danay bay u joogaan? Danay bay u joogaan. Sababtana waa inii sheegayaa. Dee inagu maynu dooran, inagu reer Puntland ma nihinoo maynu dooran. Waxaa ka soo qabsaday streetka, laga soo qabsaday nimankan xildhibaanada Puntland. Denay baana soo kaxaystay oo ka dhigay xildhibaana ka dhigtay. Marka wayma isaga amar ka sugaan, joogooda ilaashadaan. Laakiin ninkaa marxuumka oo la dilay oo sida aynu ognahay loo dilay oo sababta aan la garanayn loo dilay oo halkaa lagu dilay, sababta maanta ilaa haddana laga jawaabi la'yahay, iyagu shaqadoodku maaha. Wallahi baan ku dhaariya dhibaatada jirta tahay. Dadku hadday reer Puntland yihiin waa loo soo tacsiideyn lahaa. Shacabkaa ka dabqaan, shacabku meelaha cay la joogaan, waa argagixisuu ahaa, waxa waa la dilayaa, idinkoo dhan wallahi waa layna dilayaa, waa layna dilayaa, maxaa wax iskaga celin weyda, maa wax iska celis? Dee dagaal inagama dhexeyn, waa iska celin lahayne. Maxaa noo qaateen maanta? Dagaal baa inaga dhexeeya, waa iska kin celin lahayne. Maad noo sheegtaan oo tiraa war waa soo dagaal tegaynaa, diyaaradahan idinku soo diraynaa, waa soo dagaal tegaynaa boowey, waa iska kin celin lahayn boowey, boowey. De waxaanan ogeyn imaa dagaal soo qaadeen baanan ogeyn. Dhibaatada jirta. Marka reer Puntland way tashadeen, waxay ku tashadeen labada gees ka xiga Dhulbahantiyo Warsangeli imaan waxba ka reebin bay ku tashadeen, xag siyaasadeed, xag dhaqaale. Nin kastoo fikrad fiican iyo caqli fiican sideedoo kale ku yimaada inay surka u dheereeyaan. Hadha tana yaraan Warsangeli, walaalayaal, bowe inaga wada dhimay wiilku, Boowe de way naga wada dhintay. Wax war iyo wax wacaalana kama hayno boowe. Ee wiilka aasa, markaad aastaan de waa iska kolle si un bay noqonaysaa. Waxaa igu daran aan la yaabanahay odayaasha caaqilka ah, suldaamada ah, cuqaasha ah, waxgaradka ah. Bilaah baan kugu dhaariyey, waxay garan waayeen. War 7 cashaad joogtaani, waa kaa wiilkii Maraykanka ahaa ee wax sameeyey ay la qosqoslayaan nimankii Majeerteenoo Boosaaso, airportka Boosaaso ugu yeedheene. Bal intaad u tagtaan aad Maraykanka ku tiraahdaan, war kuwaa disheen kuwan maaha, waa annaga, ninkanna annagu naga dhintay. Hadduu naga dhintay maxaad nagu dishay? Maxaad ninkayga ku dishay? Ilaa hadda jawaab lama hayo. Ka Maraykanka oo dilay magaciisa garan maayo, sababtuu u dilay garan maayo, wuxuu ku dilay garan maayo. Information badan oo ilaa hadda la weydiinayo oo ka bixi laayayba ma jirto. Haddaba dadka Maraykan jooga ee waxaan ka hadlayaa reer Maakhir, waxaan nii sheegayaa inaad qabsataan lawyer fiican qabsataan, inaad mudaharaadaan, inaad ninkiina u bahalkaysaan oo nimankan la suudgareeyo sababta ay ninkaa u dileen, waxa ku kalifay inay dilaan iyo dee waymay caddeeyaan, caddeyn waymaynu yeelano. Majeerteenku iyagu luqad lama yaqaanin, meel lama yaqaanin, meel lama gaari karaan. Talyaani bay yaqaanin, kabaha Talyaani bay ka gataan iyaga iyo Hawiyuhu, fara boora farmuuka laa karakeesa lamoora, waxaasay yaqaanin. Waxaan yeynaa waxba ka sugin. Maanta qosol bay ku dhammaysteen. Welcome, soo dhawow, Maraykan baa tahay, Maraykan soo dhawow. Waa ku faraxsan yihiin inay la kulmeen. Adna waxa ka hadlaysaa inay la hadlaan nin kale, wax weydiiyaan. Waxay ku faraxsan yihiin inay la kulmeen nimankii Maraykanka ahaa. Waxay ku faraxsan yihiin inay soo fadhiyo meel wada fadhiyaan. Waxay ku faraxsan yihiin inay calmiskoodii wax ka dilaan iyo dadka laayaan. Aad bay ugu faraxsan yihiin. They're very happy. Maraykan baan alku joornaaladeed waxay soo wada qoraya, mataqaanaa, Deney iyo Maraykanka, safiirka Maraykanka iyo kii ugu weynaa ummadda leen jiray oo ku kulmay magaalada Boosaaso. Waa very happy inay su'aal ku weydiiyaan. Habeenkii hayo tegey, hal qof oo Warsangeli lama joogin. Markay meesha fadhiyeen, hal qof ay qolka la galeen wada Majeerteen bay ahaayeen. Warsangeligii waa reebeen, wasiirkii waa reebeen, guddoomiyihii baarlamaanka waa reebeen, ilmaha hubushbush oo dhan waa reebeen, kuwii gijada u joogay waa reebeen, xitaa kii beled ahaa soo geli jiray oran jiray Deney ayaa bedelay maanta kii maxaa magaciisii ahaa, magaciisi muxuu ahaa, kii beled ahaa kujada u joogay oo la oran jiray ka yimi ceel buu ka yimi, isna adeerkii maanta uu tacsideyn kari waayey, muxuu magaciisa, wariye ahaa oo waraaqda u hayn jiray Deney markuu Deney wax bedelayo iyo sheegi jiray, kaas xitaa adeerkii weeyaan, ceel buu kula yimi. Ma sheegin, ma lama arag, ilaa intii lama arag. Shal wuxuu soo dhigay laba gabdhood oo sharad dhigtayoo oo kubadda ciyaarayey ayuu facekiisa soo dhigay. Jaamac Dabaraan, haa, Jaamac Dabaraan, Jaamac Dabaraan waa adeerkiis. Jaamac Dabaraan waa magaaladu ka yimi. Deney wuxuu bedelay maanta, maasha Allah, Maxamed Faarax Rooble wuxuu ku bedelay Maxamed Ciise Rooble buu yidhahdaa. Muu hadlin, adeerkii uma tacsiidiin. Eeg, waa shaqaale, waa shaqaale, waa shaqaale. Meeluu maray lama arag. Shalay wuxuu yidhi gabadh ayaa kubadda, gabdha ayaa horumarkaanu gaadhnay, laba magaalo ayaa kubad wada ciyaaray ee gabdha kala wadaan u yihiin tababarayaal. Adeerkii ma oga meeshuu joogo, adeerkii wax lagu dilay, aaskii ma aadin, ma tegin meeshuu arwan. Nimankaa Garaa Cabdallah daba la hadlaya. Ceebtaasoo dhan sanad kasta nimanka Garaa Cabdallah noo soo jiida, saldanadaas baarka qabta baryada ma jirteen, ma daayaan, iskamana celiyaan. Annaga dhib ma qabne, umana tagne. Nimankaa Garaa Cabdalle baa dhibkaasoo dhan noo jooga. Kuwii baarlamaanka lagu dilay iyagay ahaayeen, kuwa maalin kasta lasoo turaa waa iyaga, kuwa la baacsadaa waa iyaga, kuwa kur iyo dul lagu dilaa waa iyaga. Mana yaqaanin se u gartamaan. Xitaa halkaa intaa aan soo istaagay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Garaa Cabdalle imaan soo istaagi karin, kana hadli karin. Warsangeli keliya ka adag yihiin. Annaga saldanadii baanu nahay soo jireenka ahayd, soo jireenka Warsangeli keliya. Saldanad fac weyn weeyaan, waxay ahayd maanta Afrika imika ugaadhsato sida boqortooyada Ma Jarteen. War Garaa Cabdalla wax isku fala. Maalin kasta anaguna hanaga ooyinina, idinkuna ha ooyinina, ee ama meesha iskaga kaalaya wax ka qabsada. Wasiir xildhibaan idinkaa ka ah Puntland, federaalka idinkaa xildhibaanka ah. Maanta waxaa la leeyahay federaalka iyo Puntlandba inaad soo taagtaan oo tirahdaa, maxaa anaga nala ku galay, ninkayga maxaa lagu galay? Yaa Weliba ina Wahaabi baa ka ah oo nin Axmed Garaada ka ah. Inuu maanta inuu joogo Badhan ma ahayne, uu isqarqariyo, xitaa xabaasoo iska qarinay. Intaasaa maaska baa u wada saarnaa, iyagoo dhaafkaa wada duubnaa. Inuu Xamar tagay ahayd oo yidhaha sababta nala ku dilay maxay tahay? Ka joogaa meesha Garowe la yidhaha waa Garaa Cabdalle xildhibaanka ah. Inuu u tagay ahayd oo yidhaha miis ku garaaco. War Garaa Cabdalle waa naceebayseen. Annana maalin kastaa naga qayraarsiinina, qaylaan qaylaan ku waalanay. Haddaydan waxba iska celin karin, shisheeye looma tago. Maanu u tagnaa annagu. Waxa sababtaan ugu tagayno waxay tahay, de nimanka wayma usoo jeesataa, aa wax la qabsan kartaa. Maalinta kaliya tagaan ma taqaanaa? Waa maalinka doorasha jirto oo Warsangeli xildhibaanadooda la xadayo, maalintaasay tagaan. Waryaa Warsangeliyow, annaga waxaanu helnay xildhibaan. Waryaa Warsangeliyow, annaga waxaanu oo markaa Cabdalanimada tan Warsangelaa lagu dilaa. Horta waxba iskama celin kartaane, dadka iyo ummadda ka joogaan inu leena lama hadli kartaan, afkaa wada duumanaysa marka laydin soo dilo. Waxaanu ogeyn maalintii guddoomiyaha baarlamaanka la baacsaday, ciyaalkiina laga laayey, annagaa qaylinayna, ininkuna maxaa aydan afkaa xidhateen. War nimankii ma lacag bay qaateen? Garan mayno. War nimankii ma mag bay qaateen? Garan mayno. War odayaashii maxaa ku dhacay? Garan mayno. War xaggay aadeen? Garan mayno. War maxay qabtaan? Garan mayno. Hadda ciyaalkan aabbahood la dilay, gabadhii maanta soo hadlaysay iyo wiilkii Maxamed Cumar oo halka ka tegey isna soo hadlaayey iyo hooyadiis, maanta waxay arkeen u soo istaageen warbaahinta imaana odayaal lahayn bay arkeen, imaan dad aan u hadlin, dad aan u hadli kareen ay ka dhasheen bay arkeen, imaan aabbahood iyo gabadhaasi wiilkii ay dhashay oo laga dilay imaan maanta Warsangel u hadli kareen bay ogaadeen. Ima iyagu maanta idaacad wacdaan oo soo istaagaan oo arrintaa ka hadlaan. War ma ahayniyo Waryaasin maalin kasta maalkanu soo istaagaya qaylinaya, aniga qaylada iga dhammaantay. Garaa Cabdallow, maalin kasta ma dagaalkiina lani soo baxsanaya qaylinaya, anigu habaarin ku dhiciye. Ilmaada reeyaalow iska celiya. Majeerteen haddaad u tagtaan, xiniyo ula taga, xiniyaa ku dara. Warsangelownu haba riixinaya, ka adkaanina riixinaya. Hadhowtana waa faanaysaan, faankiinaan uma nacnay. Annagu Garaad Cabdallaan nahay. Dadku ma ogaa, meel kama baalkeeyaan. Baran bay degan yihiin, Baran xitaa biyo ma lahayn, hadda biyo loo sameeyey, jeel ma leh. Waxay markaas ku tusayaan wiil yaroo la yidhaa Xabiib, Xabiib, Xabiib muxuu ah, Xabiib Faarax baa meel usoo sawiraya. Baran hore markay gaadhiday hadda waxay ka dhiseen guri yaroo martida ah san shan tobankii sano. Garaa Cabdallow, anigu maanta waynu diidanahay, waxaanu ku diidanahay dhibaatada ay Warsangeli usoo jiidaan. Waan fiiriyey, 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 fiiriyey. Intii dhibaato ku dhacdaba ninkayna ku dhacday, intii dhibaato ku dhacdana kamayna hadlin, waa ka aamusteen. Marka hadda maanta waxay ahayd imaada gabadha wiilka wiilasha iyo ciyaalka hadda agoonta oo aabbahood dhintay imaydan warbaahinta soo joojin oo ka ooyine, inay odayaashii garhka cascasaa ee meelaha soo istaaga oo markaanu Laascaanood aadnayba qaylinayay inay soo istaagaan oo qayliyaan, inay yidhaahdaan: "War wiilkayagii nala ka dilay oo xaqdarada lagu dilay oo maanta Maraykan lala qosqoslayo, ragga dilay lala qosqoslayo, aan su'aal la weydiinaynin. Mustardanayow, xaggaad geysay lafihiisii? Goormaad iibsatay?" Anugu Warsangeli saa muqaali uu yahay oo malayn. Maxaad u ninkaas ku godatay oo ku aragtay? Ilaa adaa sheegay. Maanta Deni markuu raggii la hadlaayo, dee odhan maayo. Waxay ku leeyihin Warsangeligu waa loo yimi haddee de markaasaa la wada hadlaya. De already waa la wada hadlay, ninka waa la weydiilay, muxuu odhanayaa? Isagaaba sheegay. Ninkii sheegay ma haddana miyuu isrogaya odhanaya ninka maxaa lagu dilay? Ma su'aal dambe haddana soo weydiinaya? Maraykanku dawaali bay qorayaan. Deni waa saxsan yahay. Dariigada su'aasha mar horaan weydiiyey, igada ayuu yidhi, kamana hadli kara buu yidhi, kamana hee hadli karo. Markaa Deni ma garanayo, sorry, hawsh hawl baa igu soo baalkaysa. Markaa Deni ma garanayo sababtii lagu dilay. Deni ma garanayo waxa lagu dilay ninkaas. Warsangeliyow, su'aal xumada joojiya. Waxaad samayn kartaa hal mid baynu samayn karnaa, hal mid inaynu samayno oo lawyer fiican u qabanno marxuumkaas dhintay, aynu Maraykan si toos u weydiinno. Safaaradaha la wacayaa, safaaradda Maraykanka u fadhida Soomaaliya wamay ka soo jawaabtaa, ka Jabuuti waymu ka soo jawaabaa, ciidanka halkaa u jooga. Arrintaasaanu wadnaa. Iska ilaaba nimankaas, nin aan waxba ku dhaamin. Waxaa arkay shalay mid Majeerteen Warsangeli waraysanaya. Walaal, wiil yar buu ku leeyahay, "Walaal, maxaad nagu dishee? Walaal, diyaaradda maxaad noogu soo dirtay?" War maxaad waraysanaysaa baan ku idhi. Adigu ma iska calaacalaysaa? Habaar kugu dhici.
Markaa niman yoor Ceelbu, reer Ceelbu, sidaa mudaharaadka wada, mudaharaadka ha kala joojinina ilaa wiilkiinni meel lagu caddeeyo. Ha joojinina mudaharaadka. Mudaharaadka wax fiican wey. Mudaharaadka ka daaya gabdhahan iyo ciyaalkan aad soo diraysaane. Odayaal intaad meel fadhiisisaan, shacabka oo dhan isugu yeedhaan, ka sheekeeya waxyaalaha dhibka meesha ka jira iyo waxaad ka hadlaysaan. Ha iska yaacinaya sidii waagi hore aad mudaharaadaysaan. Adhiga lama mudaharaad, laisma dhex yaaco. Meel baa la samaystaa, nidaam baa la samaystaa, qaab mudaharaada. Waa odayaashaa la soo qaadaa, dumarkaa la soo kaxeeyaa, halkaa laga hadlo. Maxaa wiilkaygii loo dilay ha la yidhaahdo. Billah baan kuu dhaariya, eeg. Marka waa dhibaato. Dhibaatada ugu weyn ee jirtaa waxaa weeye Warsangeli ma yaqaano qaabkii uu wiilkiisa u raadsan lahaa. Odayaashana waxaa leeyahay, intaad badhan joogtaan, badhan ku kala dhuumanaysaan, badha aad maanta hooyadii Cumar, hooyadii ay maanta badhan ka dhex ooyeyso, ay gabadha Cumar dhalay marxuumkii ay ka ooyeyso, Ceelbu ka ooyeyso, wiilku ooyayo, waryaa qalbi aada kedinaniyo adaa ninkuna adeer waa la iska khayr ba iska noqonayaa. Adeer dayeelkiis waa dhintay, horta wuu dhintay, lama soo celin karo, waa ka samree reerkii. Laakiin waxaa la diidayaa odayaashiini hadda kici waaye, badhan aadi kari waaye, aadi kari waaye, Boosaaso aadi kari waaye, guryaha ku hoos jira, in hadhow layna ugaadhsaday diidayaan. Waxa soo socday og yihiin dhibka iyagu maanta.